Soo deg. Catoosh Maslax waa ujeediin.
Dad kamida dadka sixirka sameeya Nairobi ma sheegaa.
Noo sheeg.
Ee ninka odayahay Abwaan Geesi sixirka u laaqay ee dhibaateeyey gabadha quruxda badneed ee Xabsa Kuweyn.
Mala sixir ayadana?
Dukaamo bay ku lahayd Nairobi. Hal mar baa gabadhii sanka iyo afka iyo meel walba dhiig ka yimaadeen.
Badi markii oo maxaa la dhahaa horta biyaha taaliisha ama biyaha Zamzamka liigu shubo ama aa cabo. Markaas dhiban. Iyo badi Qur-aanka marka lay saarayo maalmahan waa ka raysta shalay maanta.
Haddayba jirin tahayba.
Qaaliladan waa la sixray. Qofkii ugu horreysay ee u timid markay ka tagtay indhahay beesha. Sacdi Siman baa tegey. Sacdi Siman baa tagtay meeshii qabsatay magaala dhameedba. Halka ayaa maray Sacdi Siman. Sacdi Siman waxaa laga keenay fanka waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaaga wad waa idin salaamay. Waa walaalkiina Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqon wanaagsan. Sidaan la wada soconnaba, Allaha u naxariistay, shalay waxaa geeriyooday Abwaangeesi. Maantana waxaan maqlay in la aasay. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Baraha bulshada ayaa waxaa la soo geliyey in Abwaangeesi la sixray oo sixirkaas dartiisa uu isbitaalka u galay oo xanuunkiisa la aqoonsan waayey, maadaama uu sixir yahay, isbitaaladiina ay waxba ka qaban waayeen, saasna uuba ku geeriyooday Abwaangeesi, Allaha u naxariistee. Waxaa kaloo la sheegayaa fanaaniin iyo dad baraha bulshada caanka ah oo la wada yaqaano oo wejiyadiina ka hor muuqan jiray oo balse maantadan la joogo ay ka dansan tahay, qaarkoodna isagaba baxayba baraha bulshada. Dadkaas la leeyahay waa la sixray ayaa barnaamijkeenna maanta uu ku socdaa. Waxaanan rabnaa inaan kala ogaano qofka wax sixray iyo dadka la sixray. Barnaamijkeenna waxaa kaloo uga hadli doonaa Maslaxo oo Catoosh soo qabatay, asagoo weliba mooto saaranna kala degtay waddada dhexdiisa, ayadoo kalarka ka haysatana laamiga ku jiiday. Balse intaanan barnaamijka u gudagalin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkane like saas u saara. Qof walba oo soo gala oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa videoga meesha like maarteen, like-ta noo taabto. Dadkaas lagu sheegayo in la sixray waxaa ka mid ah.
Qaaliladan waa la sixray. Qofkii ugu horreysay ee u timid markay ka tagtay indhahay beesha. Waxay soo wacday Qaaliladan oo indhihii geb ay dhaheen oo waxba arag waayo hadde oo aan haddaa u tagta ku jeedin oo waxaa hormaraya aan arki karin. Ha anigo inta gabadha u soo sheegi mayo magaceede. Markay saa uga dhaqaaqday zam labada indhood zam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way soo wacday ayey Daahir hee ayey waa indhabeele. Bismillahi raxmaan qaali, maxaa kugu dhacay ayey? Haddaa ka nimid Etoobiya, gabar saaxiibta ay soo booqato, markay ii timid iga tagtana waa indhabeele dam. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sixirka qaali sida loogu waday laga keenay waa ka baxay fanka. Fanka waa nacay, ilaa fanka waa nacay, fan ma rabo, waa ka baxay laga keenay. Waxaa tagtay Sacdi Siman baa tegey. Sacdi Siman baa tagtay meeshii qabsatay magaala dhameedba. Halka ayaa maray Sacdi Siman, halka ayaa ka heesa Sacdi Siman, xagga ayaa ka leexay Sacdi Siman. Sacdi Siman waxaa laga keenay fanka waa ka baxay. Waxaa laga keenay Sacdi Siman. Aniga laga ka Allah fan waa isaga baxay. Waxaa soo haray Qaalada. Nin baa guursaday Raaga Cabdi. Wuxuu lahaa YouTube-ka ugu shidan ee heesahu lahaa. Wuxuu sameeyaa barnaamijyadiisa qurux badan, editingka mucjisuu ku yahay.
Taas been maaha.
Computer science-kuu bartay.
Sax.
Ninkii dib dambe yaa u maqlay? Waa la qataaray. Dadka meesha lagu khataaray haddaan idinkaga sheekeeyo caawa Nairobi waa yaabaysaan. Gabadha quruxda badneed ee Xabsa Kuweyn, Xabsa Kuweyn.
Mala sixray ayadana?
Dukaamo bay ku lahayd Nairobi.
Mala sixray?
Dhowr dukaan baa u furneed. Cosmetics bay gadaysay. Magaalada waa u shidneed. Gabadhii dukaankeeda subax kastay jirtay, lacagta adduunkay shaqaysanaysay. Hal mar baa gabadhii sanka iyo afka iyo meel walba dhiig ka yimaadeen.
Subxaan Allah.
Waxaa kaloo gabadha lagu sameeyey, ma awoodo intay dukaankeeda tagto inay dukaankeeda ka shaqaysato. Xabsa Kuweyn ma awoodo. Gabadha dukaankaba lama maqashii kara, waa dukaamadaadii lama maqashii kara. Gabadha guriga ka soo baxee banaanka markay marayso way laabanay, guriga ku laabanay.
Subxaan Allah.
Hey.
Ilaah baa idinku dhaariyey, sixirka maanta meesha uu marayo balaarka. Nairobi waxaa tagtay Ila Show baa tagtay oo Kambaala ka soo wareegtay, TV caalamiya u shaqaynaysay. Halkan yaa maray? Ila Show. Yaa kala kiciyey? Ila Show.
Sax, ma la sixrayna?
Gabadha siday xidig star u ahayd hal mar la quful, markaas waxay ku waalatay dhoof waa baxayaa.
Wallahi taas been maahan, waa carartay.
Salaada markay dukanaysa qiblada maaha dhinac kale u jeesato, waa la soo riday. Gabadhii magaalada u shidneed ee gaariga quruxda badan ku dhex wadatay London bay ka tuureen, qaxooti bay ka dhigeen. Banaanka maraysa maxaa kugu soo dhacay? Inaad xaafadda ku laabato si inaad dukaanka aado?
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe.
Xabsi kuwin waaye.
Hay.
Walaa waa iska dhibanta meesha, qur-aan baa ku joogna.
Ma isku aragtay dhiiggii waxaa ka imaanaya sankaaga iyo afkaaga? Ma isku aragtay?
Haa, sidaa kuu sheegay, qur-aanka markii oo markaa biyaha
Markaad diigto dhiig kaa imaanaya mise oo socoto dhiig ka imaan sankaaga iyo afkaaga?
Badi markii oo maxaa la dhahaa horta biyaha taaliisha ama biyaha zamzamka liigu shubo ama aa cabo. Markaas dhiban. Iyo badi qur-aanka marka lay saarayo maalmahan waa ka raysta shalay maanta.
Haddayba jirin tahayba.
Waaya, inaad guriga shalay waarto mustaqbal samaysto, laakiin way ku hortagaysa, waa laga kala tuuray.
Way dhici weyse.
Marka dhalinyarada maxaa wacyigelin loo sameyn laaya? Dadka waxaan dadka sixraya ee dadka baabi'inaya maxaa wacyigelin looga sameyn laaya? Saa dadku way baabi'eenba, qof kastoo caan loo noqdo.
Abuga horta adeer, maxaa la dhahaa, Nairobi waa aragtay, qof maanta YouTube isticmaalay waxaa malaa qof walba haddii aa wareysato wuu iska dhiban yahay, ma aqaan. Ayagana maanta Nairobi maanta qof weyn oo maxaa la dhahaa mas-uul la dhihi karo may way joogaan youtubera kale, laakiin Nairobi maanta u joogo ay la hadli karaan ama ay u sheegan karaan ama ay horta saaxiib mala wadaan. Nairobi dadka jooga dhan heshiisna maahan. Hadda Daahir haddii aa dhahda xafladaa samaysana ama maxaa la dhahaa cuniga lii quraan saaraa reer YouTube aa maanta aqaana, cid ku imaanaysa mala. Qof walbina waxdid waay ee hebla ada qofkaas mala hadashaa? Maya. Adigana qofkaa mala hadashaa? Maya. Wixii baad iska dhaafeen.
Marka ma wada hadlaanba?
Maya, intaas waa dhibkooda reer Nairobi.
Cabsi cabsi waa sheekada caaw. Ma sheegaa dad kamida dadka sixirka sameeya Nairobi? Ma sheegaa?
Yes, noo sheeg.
Ama dhalinyarada ka sixirta oo hadda nin kamida waa la sixira, isagana waa lala kac.
Noo sheeg.
Ah, sheeg abwaan.
Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibadii bay iga xanaaqayeen, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yihahdaa ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odayahay Abwaageesi sixirka u laaqay ee dhibaateeyey, Cadnaan Moodan nin la yihahdaa ugu weyn. Cadnaan Moodan nin la yihahdo way weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaliya qur-aanka akhrista, salaada dukada. Dadkaan idiin imaanayo oo wax idin siinayo, dadkan wax la cunaysiina joojiya, dhowrdhowda Soomaaliya isdhexgalka faraha badan joojiya. Cabsi cabsi waa sheekada caaw.
Sida aad maqlayseen, dad aad u fara badan ayaa la leeyahay waxbaa la gaarsiiyey. Dadkii wax la gaarsiiyey qof kamida oo baraha bulshadana caanka ah ayaa ayada laftirkeeda afkeeda ka sheegtayba inay afkana dhiig ka keento marka qur-aanka la saaro. Biyo zamzamaa laygu shubaa, shaqada waa layga joojiyey, guriga laygu celiyey, meel kale iyo magaalo kale way aadi kartaa, dukaankeeda ma aadi karto oo gacmaha ayaaba laga katiinayay. Waxaa kaloo la sheegayaa Abwaangeesi geeridiisa inay bas sabab u ahayd sixir asaga la sixray, oo waxaaba sixraa la leeyahay rag baraha bulshada caanka ah. Wixii jirana Rabbi unbaa og. Bal markaana aan wada daawano muuqaalkii Maslaxo iyo Catoosh Yare laamiga dhexdiisa kalarka layska haystay. Ila daawo.
Soo deg. Cadaasi masrax waa ujeediin. Soco, soco, soco.
Waa daawateen muuqaalka Catoosh Yare oo garka lahaaya, garka hadda la jiidaayo, laakiin geesinimo iyo raganimo ayuu suubiyey. Dumarka in ragga ay u gacan qaadaana aniga bataatanba Waan kasoo horjeedaa. Catoosh, waa mahadsan tahay. Muuqaalkayga intaas ku yaa muuqaalkan, muuqaalka xitaan kulmi doono. Walaalkiin Maslax Cabdi Soomaali waa mide, ha noolaato.